Hadda waxaan gelayaa madaxtooyada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Marka waxaa weeye Unity Park ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la xidhanayaa agaabtanaa la xidhanayaa. Calaamaddaa haddaadan wadin gudaha geli maysid. Isoo raaca, gudaha ayaynu gelaynaa. Welcome. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu joognaa Andinet Barki ama Unity Park, saa u taqaanaan, madaxtooyada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Runtii waxaa weeye meel aad u qurux badan oo si qurux badan loo habeeyey, shacabkana loo ogol yahay. Qofku markuu soo gelayo, saan horey idinku sheegay fiidiyoga bilowgiisii, qofku markuu horey soo gelayo uu imanayo, qofku waxaa la siinayaa tigid, gacantana waxaa loogu xidhayaa calaamadaas hadda ani igu xidhan. Gudaha ayuu soo gelaya, siduu doono ayuu ugu baashaalaya, meeshuu doono ayuu aadayaa inta uu ku jira meeshan. Saacad iyo waqti midna toona ma laha oo la dhahayo ka bax, waa kuu gaadhay ama daqiiqadii waa kuu gaadheen. Laakiin dhigoodan i xasuusiyo, anoo kaftan ka dhigaya, meelaan garanaya haddii aad gashid ama inaad gasho aad doonayso, waa inaad ballamo yeelataa dhowr toddobaada, dabadeedna lagu yidhaahdaa shir baan ku jiraa maanta, inaga daa, berri inooga dhig, gelinka dambe inooga dhig. Hadda wax yaallana male, wax yaallana male haba yaraatee. Wadaadda madaxa unbaa kuraasada ku fadhfadhiya. Marka waxaa leeyahay ha lagu daydo xukuumadda dalka Etoobiya ka arrimisay, gaar ahaan Addis Ababa ka arrimisay, oo Abiy Axmed oo ugu talagalay dadku inay ku raaxaystaan, jawina ku qaataan goobahan quruxda badan oo kale. Madaxweynayaashaanada ama deegaanada Soomaalidu ha ku daydaanoo dadkaa soo dhoweeyaanoo intii meesha aad qurxisaan aan nimaadno oo na ogolaado, albaabada noo fura oo joojiya hawshan yar difaano. Waay, gudaha ayaynu sii geli doonaa. Muuqaalkan ayaad kaga dhergi doontaan madaxtooyada Etoobiya amaba Andinet Barki, Midnimo Barki ama sidoo kale Unity Park. Saddexdaba midkaa dooniba u garo. Soo dhowaada daawadayaal.
Hadda waxaynu fadhinaa cafeteria ku dhex yaala isla madaxtooyada Addis Ababa ee Abiy Axmed uu ka taliyo. Cafeteriagan wuxuu ka mid yahay cafeteriyaasha wax laga cuno ee lagu nasto. Markay dadku soo daawadaan waxaan oo dhan ee muuqaaladaydi ka horreeyey aad soo daawataan, uu qofku ku nasanayayo halkan uu fadhiisanaya. Marka gabadhaasaa noo imanaysa, waxaynu soo hordhigi doontaa maxaad dooranaysaan baynu soo hordhigi doontaa masganaale. Marka waxaa weeye agaabtaanaan dalbanayna, agaabtaan ya soo dhawaada. Marka cuntada naloo keenana waynu sheekaysan doonaa. Hadda waxaynu gelaynaa gurigan ka samaysan neefka geela ah. Sidaad dusha ka arkaysaan, geelii Soomaaliyeed ama de dalka Etoobiya dad fara badan oo isticmaala baa jira geela oo iyaga laftooda dhaqda, laakiin Soomaalida aad loogu xantaa, khaasatan deegaanka Soomaalida aynu ka soo jeedino ayaa aad loogu xantaa ee Soomaaliya Kilil. Marka waa geelii kani, kaasina wuxuu ahaa diinkii geel. Neefka geelaynu gelaynaa gudihiisa. Dee geel la dhaqdan baad arkaysay, geel gudihiisa lagala xataa uu sameeyey wadaadku. Soo dhawaada. Waa markii ugu horreysay een booqday madaxtooyada dalka Itoobiya ee Addis Ababa looga arrimiyo. Madaxtooyadan ayaa loogu yeedhaa luuqadda qalaad Unity Park ama luuqadda Axmaariga ee dalka Itoobiya u ah luuqadda koowaad. Andinet Park waa goob aada u qurux badan, si weynna looga shaqeeyey, albaabaduna ay u furan yihiin oo cid walba oo muwaadin oo Itoobiyaan uu booqan karo isagoo markaa shilimo yar daadinaya. Haddaba goobtan sida quruxda badan looga shaqeeyey waxaa ku nool xawayaano kala duwan oo ay ka mid yihiin xawayaanka caanka ee ay Soomaalidu aadka uga faanto oo mararka qaarkood la iskugu yeedho la yidhaahdo "War libaax libaax dhalay baa tahay." Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn xawayaanaadkii kale, walow qaybahoodii aanan badi arkin, qaarkii aan arkayna idinka muuqdaan kaameeradda. Gudaha markii aanu gallay waxaan arkay goob ay ku sawiran yihiin madaxdii dalka Itoobiya soo martay oo ugu dambeeyey Xayle Maryam Dhasaale, haddase uu haysto Abiy Axmed oo dalka waqti xaadirkan hogaaminaya. Gudaha markaan usii dhaafay waxaan soo arkay Boqor Najaashi oo innaga inaga quseeya markii aynu nahay Islaamna aynu ku faano, oo ah asxaabigii rumeeyey Nebi Maxamed isagoon arkin sala Allahu calayhi wasalam. Isagiyo boqortooyadiisiina madasha waa ku xusan tahay. Gudaha markaan booqday waxaan ugu tegey goob ay ku dhammaystiran tahay taariikhdii dalka Itoobiya dhammaanba oon midna laga tegin, lagu turjumay luuqadda Ingiriiska markii laga yimaado luuqadda Axmaariga oo ah luuqadda koowaad ee dalka Itoobiya. Waxogoo markaan socday een damashlayntaydii watay ayaa haddana waxaa soo daatay roob mahiigaana, walow aan islahaa caasimadda dhammaan talow muu ka daayay, balse markaan ka soo baxay madaxtooyadaan ogaaday inay madaxtooyada uun ku ekayn roobkaasi. Waxaa laga yaabaa Abiy Axmed dhowaanta wakiilaha roob baa laxday, roob baanu soo qaadanay, roob baan soo boobnay, oo ay dhici kartaa inuu tahay lafteeduna inuu roobkii lasoo xaday uu meeshii ka daayay. Jawigii quruxda badnaa een soo qaadanay iyo madaxtooyaduba waxay ahaayeen sida tan. Waxaana wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa baashaalka gudaha madaxtooyada ee dalka Itoobiya looga aramiyo ee Addis Ababa ku taalla.
Waxaynu joognaa meesha la magac baxday Unit Parki amaba Andinet Parki. Halkan miiskana lagu samey, waxaad moodaa warbaahintii in loo sameeyeyba, oo waxaan soo xasuustay berigii Naba TV aan anchorka ka ahaa ayaan soo xasuustay oo halka lafteeda waa banaankan geedahan iga dambeeya yaxaas bay u egyihiin, kuwo kaloo fara badanna waa i tusi doonaa. Laakiin barnaamijkeenna intan ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaana idin leeyahay warbixinta yare kooban ee sida deg dega aan usoo duubay ayaan u hibeynayaa bahda Facebooka ee pagekayga ku xidhan iyo YouTube-kayga iyo sidoo kale TikTokayga, oon leeyahay meel kasta oo aan isleeyahay warbixin muhiima ayaa ku jirta oo dhalinyarada igu xidhani ay ka faa'iidi kartaa ama u ahba dalka iyo deegaanka u ah wax u ah aan isleeyahay, iyadana maaragtay waa idiin soo gudbin doonaa. Dacaayadda iyo kaftankuna waa halkiisa.